Raadi, buuggayga mee?
Buugge?
Ee buuggii halkaa yaallay.
Dee maan arag.
Iga daba ciyaartaada qaata dabaysi.
Aniga maxaad igu suuratay? Ninka ma masuuliyad.
Teba adaa ninkan isagoo waraaqada akhrisanaya, adigu adiga waxba akhrisanaya soo qaadanaya.
Anigu waan la akhrisanay haay.
Soo kan kaafi ad la akhrisanaysaa, isagu halkan ugu mashquulsanay, adigu buuggaad qaadan kartaa.
Ana maxaan u qaadan lahaa? Waaba la akhrisanayay.
Raadi alla walaa, beenta iska daawan ku arkayay sii buugga.
Walaa iska ciyaar.
Saa marka dambe saa ila ciyaar waa.
Haddaba walaalo Mudasir maanta iyo Raadiya waxaa idiin soo diyaariyey sheeko aad iyo aad u qiimo badan. Haddaba sheekadu waxayna odhanaysaa sidan: Beri ayaa waxaa jiri jiray saddex wiil oo walaal ahaa. Saddexdaa wiil waxay kala lahaayeen saddex dabeecadood oo kala duwan. Haddaba ka koowaad dabeecaddiisu waxay ahayd mid aada u wanaagsan oo saaxiibo badan leh, dabeecaddiisuna dabeecad aada u wanaagsan, saaxiibadiina aad ay u jeclaayeen. Haddaba kalabaad wuxuu ahaa mid dabeecad xun oo aan ay mar walba dadka isniin jireen, oo aan dabeecaddiisuna aada u wanaagsanayn, oo cidla jooga aan saaxiibana lahayn. Haddaba ka saddexaad wuxuu ahaa mid dabeecad wanaagsan oo cibaado badan, asluubtiisuna ay aada iyo aada u fiican tahay. Haddaba saddexdii wiil markii ay weynaadeen, mid walba wuxuu la soo baxay dabeecaddiisii. Kii koowaad waxa uu ahaa mid dabeecad wanaagsan. Kadib markii waxaa dhacday, wuxuu noqday mid aada dabeecaddiisu wanaagsantay, laakiinse wax aqoona aan lahaynoo wuxuu guriga kacan heli jirin. Kii labaad wuxuu ahaa mid dabeecad xun oo wuxuu noqday mid dib jira oo dabeecaddiisa xumayd, cidla jooga oo keligii noola ah. Haddaba kii saddexaad waxa uu ahaa mid dabeecad wanaagsan oo aqoonna leh, noloshiisana waxa uu ka gaadhay heer sare. Haddaba walaal, sheekada ujeedadeedu waxayna odhanaysaa dabeecadda wanaagsan waa qayb ka mid ah noloshaada. Haye Mudasir, adna maanta sheekada ina soo diyaarisa.
Sheekada aad nooga sheekaysay aad iyo aad bay xiiso badnayd. Anaa maxaa waa maanta sheeka inoo soo diyaariyey. Maxaa horta sheekadaadu aad iyo aad bay xiiso badnayd, laakiinse marka hore nooguma darin maxaa ka saddexaad dabeecaddiisa, waayo labadiisa walaalood horta ma isaga ugu yaraa mise isaga ugu weynaa?
Kee?
Ka saddexaad ee dabeecadda wanaagsan.
Ka saddexaad wuxuu lahaa Dabeecad wanaagsan oo dee wuxuu ahaa mid iska cibaadaysta, saaxiibana muu lahayn, laakiin dhaqankiisu iska wanaagsanaayo, Ilaahay buu iska beri jiray, iska tukan jiray.
Aqoontana leh. Kii koowaad maaha, kii saddexaad ee aqoonta lahaa ee muxuu ahay dabeecadda wanaagsanaa, mise ugu yaraa mise ugu dhexey mise ugu weynaa?
Hadduu dee uu dhexeey.
Haddaba muxuu ahay maxaad odhan lahayd sheekada qaybteed ka hesho oo halkeed kasoo diyaarsanaa?
Sheekada wallahi aduu waa sheeko aan diyaariyey. Dee waxa saddex wiil oo walaalahaayeenoo dee waan arko dabeecaddu, dee qof walba dabeecad buu leeyahay dee, waayo dee si aanay faraha ugu sinayn baanay dee hooyada amba ubadka ciyaalkooga aan u sinayn, dee midba waxbuu ku fiicaya dee. Marka saddexdaa wiilna dee waa kuwa aad aragtid dhaqankay kala raaceen.
Hooy, markaa haddii aadna qaybteed ka heshay baa sheekada nooga sheekeeyey. Maanta Raadiyo Diri baa ku haya, Ilaahay ha ku caafiyo. Muxuu ahay qaybteed ka heshay haddaba?
Qaybta waxaan ka helay wiilka dabeecadda fiican.
Anna ujeedadan ka helay. Haddaba ujeedada nooga soo celi baari.
Ujeedadu waxay ahayd dabeecadda wanaagsan waa qayb ka mid ah noloshaada, sababtoo hadda dabeecad xunta dee aad mas-uulna haysid, waxba noqon kari maysid dee, oo hush qof walba ku yimaado waxbaad caayaysaa, waad dilaysaa. Hadday dabeecaddaada xuntahay.
Marka dambena adaa ku geli maayaan dee.
Ah.
Haddaba ana waxay noo soo diyaariyey sheeko. Muxuu ahay sheekadaasina waxay ku saabsantay wiil yaroo baalashla ah.
Hay.
Aan hore usii galo, muxuu ahay horta intaan hore usii galin hordhacan kasii siiyo, waa ina yaroo baalashla ah, hadhow talana nin weyn oo ganacsade ah noqonaya, oo muxuu ahay caruurtu ay dhaliili jireen oo ay ceebeyn jireen. Haddaba aynoo bilaabo sheekada. Berigaa waxaa jiri jiray wiil yar oo baalashla ah. Wiilkaasi waxa uu la noolaa, muxuu ahay wiilkaasi baalashka shaqadiisaas lacagtu ka helo wuxuu ku biilin jiray hooyadii iyo afar walaalo oo la dhashay. Haddaba marka uu xaafadda yimaado, inta uu maydhmaydho ayaa uu tegi jiray iskuulkiisa. Inta uu iskuulkiisa kusii socdo ayaa marka waddada kusii jiro ayaa caqabada ka hor iman jireen. Ciyaal xaafadkan la degan xaafadda ayaa maxaa waddadii usii fadhiisan jiray. Haddaba markuu iskuulka tago, intaan xiisada gelin ayaa carruurtu intay soo ururaan ay ku odhan jireen: "Baalashlaw, baariya baalashlaw, kaale kabaa noo maydh amba noo masax." Isagu umuu dhegdhigi jirin, umuna fiirsan jirin.
Waxa uu ka odhan jiray iminka shaqo diyaar uma yihi. Adugu waxbarashadiisii muxuu hoose iyo dhexe uu dhamaystay, tiisii sarena uu dhamaystay, jaamacaddiina markuu saa uga baxay wuxuu noqday ganacsade weyn oo muxuu ahaye caan ah, xaas iyo caruurna waa u yeeshay. Haddaba ujeedada sheekadeennuna waa dadaal, dadaalkuna waa qayb ka mid ah horumarka nolosha.
Sheekadaada wallaahi aad iyo aad bay u fiicnayd, laakiinse ilmaha waa kan xaanu waxaa baarash leh nolosha meel hoose ka soo biloobay, haddana waad aragtaa heerku gaadhay.
Dee ganacsi walbaaba cirka ilaan kama bilaabmayo, dhulku ka bilaabmaayo, cirku taga.
Haddaba anna maanta waxaa idiin soo diyaariyay sheeko labaad. Sheekada labaad waa
Horta Maari, muxuu ahaye ii sheeg qaybta aad ka heshay sheekada.
Wallaahi sheekadaadu aad iyo aad bay u fiicnayd. Waxaan wiilka yar horta waan ka naxay, sababtoo ah wuxuu baarash leh. Haddana haddaad wax walba tay amba aan naanis xun leedahay, ciyaalka xaafadda oo taqaanaa ku deyni maayaan dee, ilaa aad wax fiican isku tustin mooyaane. Mana hadday ayaan yar kugu arkaan kaada daba hari maayo. Waxaan waa shaambad calaa markuu weynaado laga yaabaa in lagu odhan jiray. Wallaahi sheek.
Laakiinse way ka hadhaysaa, waayo waa kan ganacsado weyn oo caan ah noqday dee.
Haa, walaaladiina maxay noqdeen? Mise isagun baa siiyey wax?
Dee maya, isagu ma biilin jiray.
Maasha Allah.
Iyaguna markii waaweynaadeen shaqooyin bay baadhanayeen.
Haddaba sheekadu waa laba hablood oo saaxiiba ah. Labadaa hablood midna waxay ahayd mid fiican, midna dee adugu waad arki doontaa mid aan shaqayn jirin bay ahayd gurigooga. Hablo waa kuwan guriga ka shaqeeya. Haddaba beri ayaa waxaa jiri jiray laba hablood. Labadaa hablood waxay ahaayeen laba hablood oo saaxiiba oo dugsigooda dhigta. Labada hablood mid saaxiibada ahaa mid ka mid ah waxay ahayd mid fiican. Subixi waxay kici jirtay hiirta. Marka ay subixi hiirta kacdo, waxa ay shidi jirtay dabka, waxaanay saari jirtay shaaxa. Intaa uu shaaxa u karkarayo uu saaray dabka, waxay xali jirtay weelka, waxaanay masixi jirtay qolalka iyo gurigaba. Kadib in marka ay usoo noqoto, waxa ay ka qaadi jirtay shaaxa, waxaanay saari jirtay daawaha. Markay daawaha saarto kadib waxay u dubi Yaa, way hurdaan walaaladood.
Inta kale ilaa markaa may hurdaa?
Marka ay daawaha ka qaadona, waxay qoyska oo dhan ayaa quraacsiin jirtay. Marka ay quraacsiiso, iyadu waxay u bixi jirtay Dugsiga.
Horta qoysku imse ahay?
Qoyska adu dee ma garanay adu inta waa ilaa adu dhowr qof.
Misaa lagaga sheekeynba?
Ah.
Inaa waa caadi.
Ayaa marka ay tagaan dugsiga ayaa waqti waxay la qaadan jirtay saaxiibadeed. Marka ay la qaato waxay uga sheekin jirtay saaka waxay darantay firfircoonida iyo waalidkeed say ugu soo shaqaysay. Kadib saaxiibadeedna ilaa takalna way is ogtay, iyadu waxba uguma sheekin jirin, waayo waxay ogtay dee in xilli dambe soo kici jirtay. Kadib labadii hablood sidii ayay weynaadeen. Tii fiicnayd waxay ku guuleysatay waxbarashada, tii kalena waxbarashadeeda hoos dhac ayaa ku yimid. Kadib waxaa dhacday tii waxbarashada ku guuleysatay waxay noqotay reer xaas leh, waxay guursatay nin. Tii kalena waxay noqotay gabadh mar walba ninkii guursadaa uu soo furi jirtay, waxaana noqotay gabadh ka qoomamaysa wixii kusoo dhacay, waayo waxay ogeeday inaan waxba garanayn, aanay shaqadee qaban karin. Haddaba sheekadeena waxaan uga dan leenahay dadaal adoo aan daalayn. Maxaa ka fahantay sheekada, Mudasir?
Inay maxaa sheeko aad iyo aad u fiican tahay, weliba maxaa qaybtan ka helayna waa sidii sheekada hore ujeedada.
Aad iyo aad
Sheekada halka ka soo diyaarsata?
U sheekadaa horta dee macalin baa iga sheekeeyey, waayo wuxuu waday dee maadaamaan ingareer erkusna maarta, wuxuu yihi dee akhriso waxoo dadaalo. Sheekadaas aduu sidii dee sheeko sheekay kuu geysaa, siduu sheekadii nagu sii waday.
Sax. Maxaa haddaba ana sidaadoo kalena hoo laba maxaa saaxiib baan leeyahay. Midna waad iska garanaysaayo sidii waa Bokor, midna kalena Nuux baa la dhahdaayo. Fors ag fadhin jirno macalinkana kala ag iyo, waayo maxaa galaas ku ogto galaas aamusma ma jiro midmid mooyaane. Kadib kuwii aamusnaa iyo qaar sheekeynaya las ageysay maxaa.
Waa aamusiyaa.
Haa. Haddaba halkaa waxaa nagu dhammaaday, daawadayaal, barnaamijkeena aad kala socoteen telefishinka Horn Cable TV, gaar ahaan Hospitalist magaalada Carta. Haddaba waxaan kala socodsiinayay barnaamijkana maanta anigoo ah Mudasir Wadane.
Waxaan idinka tegayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.